Ahaan gobolka Gedo waxaa ka jiro abaaro aad u baahsan, gaar ahaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Bardaxaaw ee gobolka Gedo, taasoo ay saameysay dadka iyo duunyada. Guddiga gurmadka abaaraha iyo bulshada deegaanka ayaa u istaagay qaabka ay ku caawin lahaayeen dadkay abaaruhu halkaysay, waxayna u sameeyeen biyodhaamin, taasoo aanan ku filnayn, hase yeeshee wax un u taraysa. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah gurmadka abaaraha ee ka hadlaya xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanka.
Waxaan joognaa degmada Beled Xaawo, ceelasha biyaha laga dhaamiyo, booyadahiina waa kuwan gadaashanada taagan. Waxaan nahay guddi is-abaabulay, isxilqaamay, ka kooban culummada degmada, ganacsatada iyo odayaasha bulshada, inaan wax ka qabanno ama aan isku daynay inaan caawinno dadka oonka u baaba'aya ee gobolka ku nool, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Ilaahay fadligiis, abaabul degmada ay samaysay ayaa waxaa ku soo ururay xoogaa lacag ah. Xoogaagaasaan markaa hadda bilaabaynaa inaan biyo ku dhaaminno oo degmooyinka ama tuulooyinka dadku ay ku soo barakaceen ee magaalada ka baxsan inaan biyaha geyno. Waxaanan Ilaah subxaana wa tacaala ka baryaynaa, baaqa ugu muhiimsan Ilaah baan u dirnaa subxaana wa tacaala, in oo uu ummaddan asaga uu abuuray ee baahan ee ooman in Ilah subxana wa tacaala roob u keeno. Asaga nicmadiisu weyn tahay subxana wa tacaala, nicmadiisu dadka deeqdaa. Bacda daalika, cid kasta oo muslin ah, Soomaali ah, ka qayb qaadan karta badbaadada walaalahood, waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan.
Arrin dhibaato leh oo aad muruga u leh yaa ka jirta gobolka Gedo. Waxaan codsanaynaa, baaq u diraynaa dadka muslimiinta ah meelay adduunka kaga nool yihiinba inay walaalaho soo caawiyaan oo masiibadaas iyo abaartaas halisoo maanta dhacday ay gacan ka siiyaan. Waxaan kaloo u diraynaa baaq dadka gobolka u dhashay Gedo, yaan baaq u diraynaa inay walaalahood caawiyaan. Maantay waxaa dhammaanaya dadka naftiisi weeye, dunya lama hadalhayo, dadkii baa dhammaanahayo. Qof islaano haddii dhimanhayo oonu dhimanhayo, in la caawiyo, naftaa la badbaadiyo, waxaa weeye waa shay muhiima weeye.
Waxaan u taagannahay howlgalka dadka abaaraysan oo tabaalaysan oo remiyiga u badan oo duurka oonka ugu baktinhayo, howlgalkoodii baan isugu nimid. Waxaan kaloo codsanaynaa dadka islaamka meel ay joogaanbo, dal iyo dibadbo, dhibaato aad u taagan oo dadku dhiman hayo oo oon loo dhiman hayo oo gaajo loo dhiman hayo oo dad iyo dunyo ah, dadka keliya aan ahayn yaa taagan. Waxaan u qayla dhaaminaynaa dadkaas in loo soo gurmado. Waxaan u qayla dhaaminaynaa dadkaas wixii wax la qaban karo oo nooc kastaba way ahaatee wax kula qaban kara inay la qabtaan arrintaas. Marka biyo dhaamiskii maanta hadda waxaan fasaxna 17 booyadood oo saddex aag aadayso yaan maanta fasaxnay caawa inay biyihii dadkii gaarsiiyaan.
Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil, Cabdisaaq Africa, Som News TV, Bardaxaawo.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.